Wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee shirka musharaxiinta oo maanta lasoo xirayo, xiisadii ka dhalatay tegista Cali Guudlaawe ee Beledweyne oo la xaliyey, Qoorqoor oo laba arrin u ballanqaaday musharaxiinta, wararkii ugu dambeeyey dad ku dhintay dabeelo xooggan oo ku dhuftay Puntland, Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulamo ka bilaabay magaalada Baydhabo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa oo maalinimo Asniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Nofembar 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa weli waxaa ka socda shirka wadatashiga musharaxiinta oo galay maalintiisii saddexaad. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qaybgelaya ilaa 14 musharax oo u taagan xilka madaxweynaha, kana qaybgelaya tartanka doorashada 2021. Wararka ayaa sheegaya in shirka oo lasoo xiri doono gelinka dambe ee maanta, iyada oo la filayo in laga soo saaro warmurtiyeed iyo go'aano la xiriira waxyaabaha laga wada hadlay. Intiisa badan ayaa shirkan diiradda lagu saaray doorashada soo socota, gaar ahaan muranka ka taagan dhismaha guddiyada ka shaqaynaya doorashadaasi. Musharaxiinta ayaa walaac xoogan ka muujinaya guddiyadaasi oo ay dhowaan ku dhawaaqday xukuumadda Soomaaliya, iyaga oo dalbanaya in isbeddel lagu sameeyo. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in la fuliyo in shirka maanta uu ku biiro guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo si weyn uga soo horjeedo sida ay wax u wado xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale musharaxiintu ay wada tashiyo gaar ah la yeelanayaan ururada bulshada rayidka ah iyo culimmada si ay doorashada u noqoto wada ogol. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa haatan marayso meel xasaasi ah, waxaana meel aad u fog kala jooga hogaamiyaasha mucaaradka iyo madaxda dowladda dhexe. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku guulaystay xalinta xiisad baryahan dambe ka taagnayd gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taas oo ka dhalatay tegista safar uu magaaladaasi dhowaan ku gaaray madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo taliyaha nabad sugidda gobolkaasi Colaad Cabdulaahi Dalabey ayaa booqasho ku tagay deegaanka Ceelgaal oo ku yaala duleedka Beledweyne, halkaas oo ay isku aruursanayeen maleeshiyaad iyo saraakiil hore oo kasoo horjeeda sida loo wajahay dhismaha maamulka Hirshabeelle. Labada dhinac oo kulan yeeshay ayaa ka wada hadlay sidii meesha looga saari lahaa xiisadaasi, islamarkaana looga shaqayn lahaa horumarinta Hirshabeelle. Saraakiisha gadoodka waday ee kulanka ka qaybgalay ayaa waxaa hogaaminayay sarkaal lagu magacaabo Jenaraal Abuukar Ruxuud oo ka mid ahaa musharaxiinta ka hartay tartanka doorashadii dhowaan ka dhacday gudaha magaalada Jowhar. Ilo ku dhowdhow kulankaasi ayaa warbaahinta u sheegay inay labada dhinac isku afgarteen in laga wada shaqeeyo nabadda, wadahadalna lagu dhammeeyo arrinta. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in saraakiisha iyo maleeshiyaadka hubaysan ee abaabulka ka wada Ceelgaal lagu soo celiyey Beledweyne, halkaas oo ay kulmi doonaan madaxda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Si kastaba, saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in gobolka Hiiraan uu gaaro madaxweyne Guudlaawe, waxaana kaga sii horreeyey ku-xigeenkiisa Dabageed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa xalay kulan gaara la qaatay qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha doorashada soo socota 2020, 2021. Kulanka oo ka dhacay guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Qoorqoor, islamarkaana ay qayb ka ahayd casharaf uu madaxweynaha Galmudug u sameeyey musharaxiinta, ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Intiisa badan waxaa kulankan diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan marxaladda kala guurka ah ee lagu jiro. Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimo ku aadan doorashada, siiba muranka ka taagan dhismaha guddiyada doorashooyinka dalka. Qoorqoor oo madasha ka hadlay ayaa u ballanqaaday musharaxiinta laba qodob oo kale ah: kow, inuu diyaar u yahay inay qayb ka noqdo.
Dadaalada lagu xalinayo dooda ka taagan guddiyada doorashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba. Labo, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa sidoo kale intaasi ku daray inuu waanwaan ka dhex bilaabi doono musharaxiinta iyo madaxda dowladda dhexe. Waa kulankii labaad ee ay yeeshaan labada dhinac, waxaana dhammaan loogu wada hadlay sidii loo xalin lahaa tabashada ay muujinayaan musharaxiinta mucaaradka. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa haatan ka socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoog leh iyo shirar u dhexeeya hogaamiyaasha mucaaradka ee dalka. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay deegaanada Puntland ka da'ayay roobab dabeello wata oo ku dhuftay xeebaha ku yaala maamulkaasi. Wararka ayaa sheegaya in dabeelahaasi oo horey looga digay ay geysteen khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan shan ruux oo kalluumaysato ahaa ayaa ku dhintay roobabka ka da'ay xeebaha maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa shaaciyey in kalluumaysatada geeriyootay ay la rogmatay dooniday ay saarnaayeen xilli ay ka jallaabanayeen xeebaha maamulkaasi. Guddoomiyaha gobolka Karkaar oo la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale sheegay in haatan ay socdaan gurmad loo fidinayo dadka ay waxyeeladu soo gaartay. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dadka shacabka ah ee degan agagaarka xeebaha inay muujiyaan feejignaan dheeri ah. Degmada Xaafuun waxaa ka da'ay roobab dabeela wata oo aan ka dignay maalmihii lasoo dhaafay. Xaaladdu ma wanaagsano maadaama isgaarsiintu aan la heli karin, balse baadigoob ayaa socdaa si gurmad loo gaarsiiyo dadka halkaas ku sugan ay u nugul yihiin roobabka laga digay, waxaa sidaasi yidhi guddoomiyaha gobolka Karkaar. Shalay ayay ahayd markii ay digniin ku aadan dabaylahan soo saartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo fariin u dirtay dadka degan xeebaha Puntland. Magaalada Cadaado waxaa gudaha u soo galay ayax aad u tiro badan oo u socda raxan raxan, kuna degay geedaha lagu beeray guryaha magaalada Cadaado oo aad u dhirsan, lehna goobo lagu kaydiyo dhirta iyo goobo dalxiis oo ay ku beeran yihiin noocyada kala duwan ee geedaha, ayuu halis ku yahay cayayaankan ayaxa ah. Ayaxa 20-kii bishan ayay hay-adda FAO waxay sheegtay in koronkorada ayaxu ku dhalay qaybo badan oo ka mid ah Galmudug ay is aruursanayso, taas oo keeni karto halis dhanka deegaanka ah. Shalay waxaa magaalada Baydhabo gaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xalay magaalada Baydhabo kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed. Rooble ayaa odayaasha dhaqanka ugu waramay ulijeedka socdaalkiisa Koonfur Galbeed, isagoo kula dardaarmay inay sii xoojiyaan xalintooda ku aadan nabadgelyada, la dagaalanka Al-Shabaab iyo isku haynta iyo heshiisiinta bulshada. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaraha tilmaamay in ay muhiim tahay in odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan bulshada ka qayb qaataan la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden ayaa la filayaa in la taliyihiisa muddada fog Antony Blinken uu u magacaabo inuu noqdo xogayaha arrimaha dibadda, sida ay sheegeen saddex qof oo xog ogaal ah. Biden ayaa sidoo kale la filayaa inuu Jake Sullivan oo ka mid ahaa kaaliyaashii ugu hordhowaa Hillary Clinton uu u magacaabo la taliyaha amniga qaranka, sida ay warisay warbaahinta Bloomberg oo soo xiganaysa dad xogogaal ah. Labada qof ayaa la filayaa in la magacaabo Talaadada. Madaxa shaqaalaha Aqalka Cad ee maamulka Biden, Ron Klain, ayaa Axaddii sheegay in madaxweynaha la doortay uu Talaadada magacaabi doono qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, hase yeeshee waxa uu diiday inuu shaaciyey boosaskaasi. Sullivan oo 43 jir ah iyo Blinken oo 58 jir ah ayaa labaduba laba xilli oo kala duwan ahaa la taliyayaasha amniga qaranka ee Biden intii uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Waaxda arrimaha dibadda waa tan ugu sarreysa wasaaradaha Maraykanka, waxaana xoghayaha arrimaha dibadda uu yahay qof haga siyaasadda arrimaha dibadda. Blinken ayaa ahaan jiray ku-xigeenka xoghayaha arrimaha dibadda xilligii Obama. Sidoo kale la taliyaha amniga qaranka waa mid ka mid ah jagooyinka ugu muhiimsan ugana awoodda badan Aqalka Cad, wuxuuna hogaamiyaha xubno isugu jira khuburo militari, diblomaasiyiin iyo sirdoon, kuwaasoo hormariya siyaasadda arrimaha dibadda iyo militariga. Qaraxyo xoogan oo laga maqlay caasimadda gobolka Amxaarada.
Shacabka ku nool caasimadda gobolka Amxaarada ayaa warbaahinta u sheegay in saaka ay maqleen qaraxyo xoogan oo ka dhacay magaalada Bahardaar, waxaana looga shakisan yahay in gantaalo ay ciidamada TPLF mar kale ku garaaceen gobolka Amxaarada. Dhowaan ayay ahayd markii gantaalo lagu garaacay caasimadda gobolka Amxaarada ee Bahardaar xilli uu dagaal ka socdo gobolka Tigree. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa xogaga TPLF u qabtay muddo 72 sacdood ah si ay isku soo dhiibaan. Intaasi aan kusoo afmeerina wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war labadan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.